Waxaanu ka xukumad ahaan si bilge iyo maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday, Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax banaanidiisu 35 jirsaday, waxaanu ku soo dhaweynaynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xidhiidh wanaagsan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn, waxaanu ku soo dhaweynaynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Waa guul labaad oo ku suntan quluubta.
Hagaag, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacowday Somaliland, wuuna u mahad celiyey Barkhad Batuun oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, haddana wasiirka warfaafinta uu Ciro maalin hore u magacaabay, ayaa ka hadlay safiirka cusub ee Somaliland ay Israa'iil usoo magacowday. Hagaag, iyada oo maara loo leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, layskuna baaba'ay, waxaa artana gacanka Hormus ka taagan yahay ee hadda ilkaha layska daadiyay, waanwaanteedina hadda ay socoto, welina maaro dagaalka loo leeyahay. Dhulkii Carabtana aada ogeyd sida uu noqday oo la guboo la baabiyey dekadihiisii, waxaweye kaabayaashiisi dhaqaalaha. In maanta dhul Soomaaliyeed Israa'iil safiir ay usoo magacowdo, maxaa dhici doona ayaad leedahay? Geeska Afrika maxaa ka dhici doona? Dhulka Soomaalida maxaa ka dhici doona? Qodobka waan falaqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynihii magaalada Muqdisho, madaxweyne Soomaaliyeed lama dhahayo, madaxweynihii magaalada Muqdisho waa Xasankii 80 jirka ahaa ee waxaa weeye barakicinta iyo xabaalo qoditaanka ku cusub ummadda Soomaaliyeed uu sameeyey. Kooxda manaxayaasha argagixisada ayaa waxaa lagu aqooday in ay xabaalaha dadka dhintay ay qufaan oy ka daba tagaan, laakiin Xasankii isku sheegahayay inuu yahay madaxweyne caadil oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa wuxuu bilaabay qubuurihii ummadda Soomaaliyeed lagu duway 50 sano inuu soo qufto, midkaas oo hadda mar kale wakhtigiisa u dhammaaday, haddana u hamuun qaba in kursiga uu ku fadhiyo uu mar kale uu ku soo noqdo, dadkana uu ku baabi'iyo, dadkii Xamar joogayna uu baabiiyeyba uu baabiiyey. Cabaadka iyo oohinta iyo baroorta hooyooyinka iyo odayaasha beelaha Hawiye ka yeedhisa ee magaalada Muqdisho iyo hebelowna soo gaadhay iyo Muusow kaalayna hormar, waad aragtay adiga. Anigu been ma kuu sheegahayo, mana dacaadaynhayo, waana wax muuqda. Waa kana muuqaalka, daawo.
Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaan weli kuu sii bixiyona, annagoo sharafkaaga iyo sumcadaada dowladnimo ilaalinayno.
Ciidan ordaa, askari cilan, jareer maqaro sito, meel noogala yimid ma naqaan. Islaamnimo hadday jirto, dhibka nagula hayo ha noola yimaado.
Dadkaa u hadlaysa, dadkaa waa dhibaataysan. Muuse, Muuse, dadkaa u hadlaysa, dadkaa dhibaataysan waaye, qorraxay jiifaan, raganima kugu ogeen. Muusow, noo soo horkac.
Ilmihii waa naga dhumeen, waa u dhimahaynaa, dhulkayna waa rabnaa, waa u taagannahay, wax lagu qaatana ma naqaano.
Ayeeyaday Fiide Maxamed Cosoble aa la yidhaha, 105 sanay jirtaa. Dhulkii ay ayada laheyd oo Maxamed Siyaad Barre dukumentigiisa oo 81-dii ah oo duugteedii ah waayo waxa beriga la dhacay.
Waxa ay soo taraya cabashada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa qoysas kale milkiyadda dhul ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xaafadda Burka Diikow. Qoysaskan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in burburin sharci darra
Waa odayaashii iyo hooyooyinkii beelaha Hawiye weeye kuwan qaylin ayaad arkayso. Guryahoodii baa laga dhacay, carruurtoodiina waa la laayey, xabaalihii waalidiintoodna waa lasoo quftay. Hadal iyo dacwad iyo qaylana waxba loogu qaban waa. Qofkay u dacwoon hayaan weeye qofka waxaa weeye ee dilahay. Askar baa lagu soo fasaxay.
Shalay oo ugu dambeysay laba xaafadood baa la galay, suuqa xoolaha iyo xaafadda Dayniile. Suuqa xoolaha Habargidir ay deganta iyo Duduble iyo Abgaal isla wada degan yihiin. Cagtaa shalay la mariyey, rag baa la laayey, wiil iyo aabihii baa laysu garab dilay. Waxaasaa yeelahaya waa Xasan ciidankiisa oo uu ku diray asagu. Sidoo kale xaafadda Dayniile ayadana weerar baa lagu xaadhay, dhaawac iyo dhimashaba way ka dhacday, walow laleeyahay reer Dayniile nimanka la dhaho Murursaday way isdifaaceen. Xasankaa waxaa ummadiisa ku samaynhaya u xasuuqahaya suu kursigan mar kale ugu soo noqon lahaa, sida sharci daraana waxaa weeye wakhtiga ugu darsaday, baarlamaankiina waxa weye muddada ugu kordhiyey, dastuurkiina bedelay ee sharci darrada ku socda. Dhulka waxa ka socda warba kama hayo, naar Allaha geliye, wuuba gelahayaa naare, waa 70 jir xaaraan ku naaxe. Hagaag, Israa'iil Somaliland way aqoonsatay, dowlad baynoo aqoonsatay. Ummadda Soomaaliyeedna Somaliland waxay u yaqaanaan gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed oo maamul goboleeda ayay dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan. Laakiin Israa'iil baa si kibir ah iyo dandaansi ah iyo yasitaan ah ayay u aqoonsatay waxaa weeye Somaliland, iyadoo yasisa dowladnimada Soomaaliyeed, meeshaana wax ka raadinaysa. Ayadiyo Turki ayaa ilbidax isku fiirfiirinaya. Turkiga waxaa la arkay meelahan Soomaaliya xeebahda meelahan ka qaraabanaya, annagu waa inaan Soomaaliya dhex tagay tiri. Way aqoonsatay, safiir bayna usoo magacowda. Hagaag, maxaa dhici doona marka? Somaliland hub iyo gantaal ay gantaalada Xuuti hadday kusoo garaacdo ay iskaga difaaciso miyay haysataa ayaa taala? Waa maya. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo waxa weeye Maraykan iyo Iiraan, haddii waxa weeye halkan intay Israa'iil ciidamo keensato oo halkan waxa weeye gantaalo lagu soo garaaco, ayada laga uriyo, ma waxay iskaga difaacday ku celisay haysaa? Waa maya. Dadka unbuu Ciro usoo jiidaan dhihi karaa dhibaato. Xuutidan yartaa ee Yaman joogta hadday gantaaladeeda balastika kusoo garaacaan dekada Berbera, hal xaboo lagaga celiya male, dukum daakum bay ka dhigahayaan. Marka waxaan leeyahay Ciro balaayo ayuu usoo jiiday ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, balaayo ayuu usoo jiiday Geeska Afrika, balaayo ayuu usoo jiiday reerka asaga uu ka dhashay ee Isaaq ee dowladda isku sheegay. Safiirka cusub ee maanta loo soo magacaabay ee ay u hambalyeynayaan ee Israa'iil, khayrka iyo shartiisa badan uu oola imaanayo. Dhibaatada ka imaan doonta meeshan kama uunsa fikirin, laakiin waana la aqoonsaday dowladana keliya ayuu ka fikiray. Saakana ina Batuun hadal buu ku dhahay ninkii madhibaanka ahaaye waxa weye afayaanka ahaa mardhow loo magacaabo. Xageeg marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo xaalkeedu, Ilaahay unbaa meeshii waxa weeye dagaalkii Bariga Dhexe ka socday ayaa inta loo soo minguuriyey, halkan wuu ka bilaaban doonaa. Turki iyo Israel way is urursanayaan beryaha, cabsi fara badan ayaa jirta inayba isfara saaraan. Turki Soomaaliya u dhex mushaaxayaa, Israa'iilna Soomaaliya la dhex keenay. Marka dhibaatadii Bariga Dhexe ka jirtay halkan ayay imaatay. Ninkii la rabay inuu waxaan waxa weye tallaabo ka qaado ka andacwado, inkastoo hadda dunidu dacwad meel la gudbiyo aan waxba qabanaynin oo lasoo ogaaday, waayo dagaalkan sharci darrada Iiraan lagu hayo ayay dunidu wax ka qaban lahayd, xasuuqa maatidii reer Falastiin ayay dunidu wax ka qaban lahayd, dhibaatada socda iyo weeraradan xasuuqa iyo gacankan Hormus ayay dunidu wax ka qaban lahayd. Meeshan waxaa weye ninba ninku ka xoog badan yahay ayuu ku taagsanaya, caloosha kaga istaagay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayaa kasoo socota halkan nimankan reer Somaliland ay dhex fadhiyaan iyo Geeska Afrika dhibaata kasoo socota. Ilaahay ha sahal ayaan leenahay.